Kulankii baarlamaanka ee lagu dhaarin lahaa guddiyada xuduudaha iyo doorashooyinka ayaa maanta dib loo dhigay. Maanta ayaa lagu waday in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, islamarkaana kulankaasi uu noqdo mid lagu dhaarinayo guddiyada dhowaan la meelmariyey, kuwaas oo kale ahaa guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Furmi karo shirka golaha. Saa daraaddeed waxaan go'aamiyey berito ay noqoto fadhigeenna, waxaana loo sheego dhammaan xildhibaanada magaalada ku sugan iyo waxaan Ilaahay ka rajeynaya kuwa kale soo noqdaan. Waa inoo berito iyo 10-ka saac.
Waxaa jira diidmo badan oo ay guddiyadan ka keeneen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, sida Puntland iyo Jubbaland. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in marnaba aan gorgortan la gelin karin muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa wuxuu ka waramay muranka xagga badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa waxa uu sheegay muranka xagga badda dowladda Soomaaliya in marnaba aysan wax gorgortan aysan ka gelayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi xildhibaanka:
Haddii aan nahay guddiga joogtada baarlamaanka iyo golaha wasiirada, waxaan hor yimid isbuucyada lasoo dhaafay dacwada maalmihii la geenay ka hor dad mutakhasisiin ku ah oo looyaro, gabar looyarada iyo nin kale oday mutakhassis ah oo nagu si fiican nagu sharxay dacwadaasi meesha ay maraysa amaha ay joogto. Waxaan aada ugu qanacnay in dacwada Soomaalida ay gar leedahay oo ay ku heli karto dacwadeeda inay sida xaqa iyada la jirto, sidaasna aan ku guulaysato. Marka haddii aan shacabka Soomaali nahay ama baarlamaanka nahay, waxaan daba taagannahay in dacwadaasi ay socoto, marna aan laga soo qaadin meesha ay joogto. Dowladda Kenyana xuduudeeda dhabta ah oo ay leedahay oo xaq u leedahay ay ku ekaato, Soomaalina la difaaco dhulkeeda iyo baddeeda. Ruux kasta oo mas-uul ah amaba dowladda ka tirsan ama aan ka tirsanayn oo isku dayo inuu asaga ka tanaasulo ama isku dayo inuu yidhaahdo badda Soomaaliya wadahadal aan ka galno, aan wax dhaafno, wax kala reebanno, waxaa u aragnaa inuu khiyaamo qaran ku suubinayo shacabka Soomaaliyeed dhulkiisii iyo madax banaanadiisii iyo wixii uu lahaa inuu ka tanaasulayo. Taasna ma la aqbali doono haddii Ilaah yidhaah subxaana. Sidana hadda ii muuqato waxyaabaha aan shacabka ka arkayno ama mas-uuliyiinta o dhan aan ka arkayno, waxay Soomaali oo dhan maanta isku waraacsan yihiin in xuquuqdoodaasi ay difaacdaan oo ay badda ka difaacdaan iyo midda dhulkaba. Waxaa iyadana socota ayaamahani derbi la leeyahay dowladda Kenya waa ka dhiseynaa. Waa derbi aan sharci ahayn, raalli ka ahayn, xuduudeenna iyo dhulkeena gudihiis usoo gashay sidana loo tilmaamay. Marnaba raalli kama nihin, mana aqbali doonno. Hadday keentana maaragtay siyaabihii sharci ah oo sharcigu noo baneynayo dhan in looga hortago ayaa xukuumadda ka codsanayna. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin meeshaan aan raacsiiyo. Dowladaha shirkadahooda ay ka bilaabeen inay qodaan badaha Soomaaliyeed oo ay exploration ka suubiyaan oo dowladda Soomaaliyeed ay digniinta siisay, qaarkood waa ay ka joogsadeen. Kuwa weli ku taagan oo shirkadda Eni ay ugu horeyso oo dowladda Talyaaniga ah, waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya u sheegno xiriirka dowladda Talyaaniga aan leenahay in dib loo fiiriyo haddii ayna shirkadooda maalgelinta ay ku suubinaysa ayna ka joojin oo ayna naga celin hantideena annaga aan lahayn boobka lagu suubinaya ay ka qayb qaadanaysa maaragtay. Arrintaasna xukuumaddana waa la socodsiinay, haddana waa la socodsiinaynaa. Xiriirka iyo wadajirka iyo soo jireenka dowladda Talyaaniga Soomaaliya ka dhexeysa ay meel uga dhacayaan haddii aynan ka joogsan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa muranka xagga badda ee u dhexeeya waxa uu noqday muddooyinka ugu dambeeyey mid cirka isku sii shareeray, iyadoo dacwadda ka dhanka ah badda ee dowladda Soomaaliya ee u gudbisay Maxkamadda Dembiyada Caalamka ee Heeg. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali.